Ugu adeero waan ku xishoonaynaa inaad
Bal adeer, mid kale dee abtinimada waa gaara. Waxaa sheegtay boqol
Inaad topiga eeg eeg
inaad nin
sagaal
eeg
jeerteen inaad muudka
afraad meel walba loo sheego raadisa adigu waa
may
iska gal,
sheegatay.
maqlaysaa? Eerkaadi eerkaadi topigu
inaad muudka iska gal inaad
Wallaahi nimanka
soo socdo ma rabno.
tobiga.
nimanka ugaadeenka deegaanka ka badan nimanka Sacad Yoonis, wallaahi been markaa la
May farasow kaadi,
Waaryaha,
hadlo.
farasow kaadi. War niyo bal headhe dooda maana hebel ma garanaysaa iyo hebel meesha ma degtaan. Xaaladda Ceergaabe guud baan ka hadlaynaa. Adigu markaa boqorow, bal warkaa warbixintaad haysaad leedahay Ceergaaban ka maxay tahay? Sida warbixintaad rabnaa inaan ka hadalno.
haddadaas wallaahi qof joogaan haddada la hadlayay iminka leefka markaad soo gelin 5 daqiiqo ka hor, ma garatay?
Haye, maxaad ka haysaa?
Inaad magaaladu waa nabad, afarta koonaba ciidanka qaranka ka jooga iyo ciidanka G36 iyo SSB oo iskaashanaya.
Waa gartay.
Magaalada gudaheedana waxaa ka shaqeynaya ciidanka booliska iyo ciidanka RRU-da. Guri kastana waa la baadhaa. Booliska iyo RRU-dana waxaa loo siiyey amar: qof qori sita oo aan ahayn ciidanka ka tirsanayn haddaad aragtaan, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Marka inaad qof magaalada qori la dhex mari karaa ma jiro, laakiin magaaladu way shaqaynaysaa, sideedii bay ku socotaa. Guryahana waa la baadhaa, xabad xabad guriga kula dhuumanaya qori way jiraan, laakiin cid geli karta magaalada ma.
Waay, daanta oo hartigu dego yaa maamul? Waxaan ku weydiinayaa, daanta oo hartigu dego yaa iminka gacanta ku haya waktigan?
Inaad daanta horta magaaladu daan kastaba hadday lahaato waa la wada degaa. Magaaladoo dhanna waxaa gacanta ku haya ciidanka Somaliland, waxaana ka taliya maamulka iyo sistamka Somaliland, maayirka, barasaabka, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka qaranka, wuxuuba waa Somaliland. Inaad calanka Somaliland ba ka taagan, kheyraha degan oo dhanna sistamka Somaliland ba ku shaqeeya.
Waa calanka Somaliland baa ka tagay. Waay, waa mahadsantahay. Waay faras.
Ku xiga Mawlidow. Mawlidow.
Waay faras, in arrinkaada hadalka qof walba waa wareejinaa baalka. Waxaan rabnaa inay cid gaar aanay haysan. Waay, bal faras, waxaan ku weydiinayaa magaalada halkee ka joogtaan idinku? Magaalada ninkaas wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ay joogaan, ciidan beeladadiina ay joogaan dibadda magaalada oo gacanta ku hayaan, calankii Somaliland meesha ka taagan yahay, magaaladuna amnigeeda guud ay ciidanku gacanta ku hayaan. Idinku halkee joogtaan?
Inaadaro, anu waxaan joogaa qurbaan joogaa, been lama sheega, ma garat?
Sax. Mee warkaad u haysaa muxuu yahay warkaad xaggaaga?
Beentuna beentuna waa xaaraan, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin Ceerigaabo maamkii haddaan kuu sharxo calaashaan caadi ahaan, ma garanaysaa?
Sax.
Wax walba waxaa lagu ogaadaa, wax walba quality bay leeyihiin, ma garat?
Sax.
Anigu Ceergaa waxaan dhex taagnaa maalintii lacagta Somaliland la bedelaya, ma xasuustaa, Mawlidu?
Si wanaagsan.
Dalka deegaanka waxa weeye waxa laga bedelay lacagta gobolka Ceergaaba ahayd, dadka ku nool waa laga bedelayay, ma garat?
Sax.
Meesha lacagta miisaaniyadeeda laga saxayey ama dadka la weydiinayay dadka hartigay ahaayeen, ma garat?
Waa garta, waxa waa laga yimid, laakiin iminka.
Ha, okay, iikaadi adargacdi. Waxaa laga hadlayaa waa population baa laga hadlayaa, filinka fahan, Mawlidow.
Sax.
Hadda magaaladu markaa ma taqaannaa maaragtay laba daamood weeye magaaladu.
Haye.
Daan Isaaqaa dega, daana Daaroodkaa dega.
Waata.
Ma fahamtid, argacdiye?
Sax.
Marka maanta ma taagna calaasha ciidanku xaguu taagan yahay, ma taagna. Waxaa loo baahan yahay xagga nabadda inaan wax shakhsiyadeeda wacyigelin ka geysto. Anuu dagaal foodo dagaal hala sameeyo ma oranayo, ciddaasaa baawar ma oranayo, ma fahamtid?
Ku soco.
Anugu xagga nabadda xoogga saaraya. War gobolkanu waa gobol qaangaara, waa gobol weyn weeye, waa gobol lagu wada nool yahay.
Sax, nabaddaa laga shaqeyn leeyahay. Sax, waa garta.
Nabadda iyo wanaagga iyo wada dhalashada iyo walaalnimada xoogga hala saaro. Dadku dagaalkan berri buu dhamaanaya. Heer Ceergaaba iyagaa suran, waa wiil iyo abtiyo. Wallahi haddaa caawa saa xabad u rida baan kuri nin Muuse Ismaaciil ku dhacsan, ninka Muuse Ismaaciil ku dhacsan anigu abtigay, ma garat?
Sax.
Kaxaadii xagga loo siriya waa nin aad arkay ama Dhulbaanta ama Warsigariya, ma garat?
Waa garta.
Ama adargac iyo Gahayla, ma garat? Ama Ogaadeena, ma fahanti?
Sax.
Marka niyaho nabaddu waxa weeye wax aad u qaaliya weeye, inka raggana ku gami karo gooshiisana ay tahay. Marka adeeroo gacaliyow, waxa weeye mataqaana waxaan geedkaa gaarayna. Talabaad, maanta nimankan Garxajiska ah oo maanta xukuumadda Somaliland gacanta ku haya, dagaal loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa inay soo celiso calanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inay soo celiso wadnimadii, walaalnimadii iyo dhalashadii soo celisa loo baahan yahay. Wax JDCskan waxaa laga sheekeynaya argacay waa sheeko huuhaaya, ma fahanta? Maanta Garxajisow waa soo koobaya.
Waay, soo kobo.
Maanta Garxajisow waxaa nilka fadhiyaa, nilka doonayaa xaaladda shalayta ku fashilmateen in xaaladda wax laga bedelo oo qawaamkii iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo helnimadii la soo celiyo. Waana ka baxayaa niyo.
Waay, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Waay, waayahay, horta xaaladeen ka warramaynaa, nabadda waa laga shaqaynayaa, waa sax arrintaas wanaagsan baad hadashay. Waay, waxaan siinaya hadalka oo wareejinaynaa Kornayl. Ninkay u qorantay waa hadashay baan filaya, bal sii daa.
Wara horta waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantahay Mawlida unaadar.
Waay.
Niyo anu nin Dhulbahantaa baan ahay, hadalkuna baraasiqa kuma fiicna, hadalku isagoo midana laba lagama dhigo.
Sax.
Niman badan baa hadlay Isaaqa. Muhiimaduna waxaa weeye dee waxaa hadalku marba meel buu aaday, waxaad moodaysaa in laga leexleexanaya hadalka xaqiiqada iyo meesha u biyo dhiciisa.
Sax.
Waxaad u malaynaysaa dadka waxaad weydiinaysaa Mawliid oo magaalada yaa degan, see loo kala degaa? Warniyo magaalada dee fariidna waa ogyahay, nacas noo sheegna odhan mayno hartibaa u badan, odhan mayno Isaaq baa u badan, laakiin xaaladda dhabta xaqiiqada ee taagan waxay tahay xukun baa meesha ka jiray.
Sax. No, dadka maxaa ku dhacdhacaya?
Somaliland
Dadka waa dhacdhacaya. Waa shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Waad soo qabanaya maayarka, waa soo qabso.
Ha, xukun baa jiray oo bal inaad buurka naga galtay ilaa caawad hadlayseen, waanu dhegeysanayna, maxaa khaldan?
Adeer, waxaa rabaa deeban Mawlid maqlaysaa? Mawlid, maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya saaxiib, laakiin muud yar gal, muud yar gal.
War dee naga buurka gal dee, maxaa khaldan dee?
War ninka, war waan ku
Mawlid, maqlaysaa? Mawlidow.
War dee buurka galniyow, waad hadashay oo waanu hadlaynaa, maxaa khaldan macnaha?
maqlaya, muud gal dee horta ila hadla adigu, waayo nin baa hadlaya. Hadalka yaan laga dhex gelin, sii daa si wad wad hadal.
Maxaa sacboolida niyow inaad ergacay horta meesha waxaa ku badan dadka sigislayaasha iyo sacboolida meesha ku badan, waa buuqoodaa badan bay.
Ha.
Inaad er Mawlidow, meeshan waxaa taalla inaad er waxaa nin walba ragga Isaaqa hadlay waxay leeyihiin meeshan reer baa mulkiile ka ah, waayo mulkiilaa ka taada kubadhi mulkiilaha.
Ha.
War dee naga gal buurka, Ismaaciilow, meesha maxaa khaldan?
Ismaaciilow, muudka ayaa laga soo bixin.
Niyow, waxaa weeye meeshan cidda deganayd iyo cidda wada degan waa la wada ogyahay in adeer qiraaraday ku taallaa, dadkii horey wada degi jiray hadda joogaa la ogyahay. Waxaan mee hadalku si dad macnaha cadha hadlaya ka hadlaya meeshan. Warniyow, meeshan Hartiya Isaaq baa loo degan yahay. Haddana in adeer gacal iyo dee maamulka Isaaq dee wixii laga sameeyey meesha waad ogey. Laascaanoo saasaad u hadlayseen shalay toole wixii ka dhacay in adeer gacaliye waxaa lay qofaan nabadda macnaha ninaan nabadda xijin dee colaadna kuma furo. Waxaa weeye niyow, hadda meesha waxaa taagan annagu haddaanu Dhulbahantanahay ama Hartinahay ama maamulka Khaatumanahay, dantayadu waxay ku jirtaa kor iyo hoos ba inaad hadalku jiljileeca kuma isagoo midana laba lagama dhigo.
Sax.
Annaga daantayada wiil Isaaqu noogu talin maayo, calankaa beesha Isaaqna ka talin maayo, kana taagnaa maayo. Hadduu hadda ka taagan yahay inaad argacay dib uga taagnaa maayo. Hadduu ma garanaysaa lagu wado inuu ka sii xukumana dee inaad daanteeda xukumi mayno. Xaafadina xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Eg hadalku anagoo cid caayay, anagoo cid aflagaadayn, annagoona ku dhahayn cid baanu dilaynaa, annagoo ku dhahayn waxbaanu qabsanaynaa, bararaq anoon deganayn.
Waay, marka waxa calankiinii baa, marka waxaad leedahay calankii.
Waxaan deganahay masiirigayga, ummadayda, dhuleed, calankayga, qadiyadayda. Inaad ergacayo qofku taagan baanahay. Sida aad ma garanaysaa hadalka anugu cantarabaqash inaad ercayna ma wado, cidna ku xadgudbi maayo. Laakiin anigu hadalka waxaana hadday af tagta xabad hadday tagtana dee inaad nin walba wuu ridi qoriga meeshay ka biyo cabtana dee biyuu ka dhaasanaya.
Waay, meel warkaagu waa cadi, waa mahadsantahay. Marka waxaad leedahay anigu meeshayda calankaygaan taaganaya baa tiri, soo ma?
Ha, inaad xaafadna xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Laba dowladood, laba maamul oo isgarab degan baynu ahaanaynaa, sidaynu halkaaba hadda u kala calaf qaadnay.
Waay.
Waxaan kale buuqaana dee inaad wixii wareera TikTok waa meesheeda. Mawlidow, waynuu soo wada joognay inaad 2022 ilaa up to now.
Waay, waxaan ku weydiinayaa iminka adigu waa mee si wanaagsan baad u hadashay, warkaagana waa caddaysay. Halkee iminka idinku aad leedahay waan joognaa oo ciidamadaydu way joogaan? Xaggeed ka joogtaa adigu Ceergabo?
Horta Mawlidow, ma run mise been?
Mee run baa laga hadlaya, run baa laga hadlaya. Halkeed joogtaa?
Horta awow, nimanka wada og ee deegaanka u dhashay inaad way arkeen ragga ciyaalka jooga, jamaahiirtii baa joogta iyo qalasyadii dee waa joogaan maamulkii. Inaad dadka meesha degana waa is yaqaanin dee ina hebel iyo ina hebel baa magaalada la jooga. Waxa la qoryo ma wataan, iyagoo saa waxaa weye tusbixii wata dee bay magaalada joogaan, wayna ogyihin dee dayntaydaan joogna. Anigu daanta Isaaq maanu aadin dee daanu cidina arkayso is ararag rabnana dee inaad daantiina waxaan ka doonnaa waa edab darro.
Waay.
Hadalkayguna macnaha meel buu biyo dhicisu ahaa. Waxaan ku dhaha xaafadii xaafad waxay ugu tahay waa xasarad. Hadday leeyihiin dee xoog baan ku muquunanaynaa, Muusaan lagu muquunin waad gees u taqaanaa, shalay geesnimo ku dooratay maan baa dee boorsadii soo qaatay. Marka waxaa weeye in adeer raggu in adeer walaal wuxuu ku dhaaman ma jirto. Meesha Geeska Afrika nin walba qori afkii buu ku joogaa, dee wixii qori afkii soo dhaafana dee in adeer kacayo waa la yaqaanaa waxay noqonaysa waxay noqonaysa.
Abal isoo dhiib Libaanow, wax yar ma
Waayahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa dad kalaa siinayaa.
Mawlidow,
yar raacsadaan yar
Qolada horta Isaaq baan siinaya, waa maqlaysaan ninkaas sii daa.
ama ka yar hadlaa yar abalukaadi
Waay, bal boqorrow sii daa. Macnaha ninkaas wuxuu yidhi magaalada joognaa, calankaygaan ku taaganaynaa, sii daa.
inaadeer
Yara Mawlidow ka hadlo.
abalukaadi
Maya, ninkaas boqorra hadlaya inaan u kaadi rabashka joojinayo.
inaadeer
Adigu ma maqlaysaa? Mar dambaa hadlin, muudkaa ka soo bixin.
inaadeer
Qofka hadlayun baa hadlay, aan idhaa hadlay. Sii daa boqorra, sii daa.
Libaanow, inaadeer horta ninkaas dee hadalkiisu waa hadalka ay dhammaan dee Dhulbahantu ku wada hadlaan.
Sax.
Inaadeer horta laba qaybood baan u kala qaaday hadalkiisa. Horta Dhulbahantaan uu leeyahay magaaladay joogaan, dee inaadeer 100 sano buu joogeen magaalada, waa dad magaalada degan oo shacab ah.
Sax.
Codka kor u yara qaad, kusoo dhawow mikrofoonka ku
Ha ma la maqla hadda?
Ha, imika waa sida.
Inaad horta Dhulbahanta magaalada way joogaan, waana shacab, nidaamka Somaliland baanay ku shaqeeyaan, ay hoos tagaan. Soomaad garan?
Haye.
Markan uu leeyahay magaalada waan joognaa, waa run, dad Dhulbahante kasoo jeeda oo Hartiya oo Warsangeliya magaalada way joogaan, laakiin sidee bay u joogaan? Ma iyagoo SSC adhmayo?
Maya horta boqorro xaqiiqda ku qaadan ma maqlaysaa yaani kale. Horta ninkaasi ninkaa Dhulbaantay si wanaagsan buu hadlo, xaqiiqa ma garatay? Magaalada waan joogaa, calankaygaan ku taaganaynaa.
Saas.
Adigu markaan aad leedahay ciidamadii Somaliland bay ka mid ahaayeenoo kuwaasaa guri galay, dee warka aad sheegaysaa waa qalad. Anigu warkaa ma hayo, ma garatay? Niman jabaahiira meesha soo galo jooga, arrintaa ma ka warqabta horta Ceerigaabo?
Inaad haddii dee hortu wax isqariyaa ma jiraan oo dee waan wada joognaa social media. Haddii ay ciidan ay wataan oo magaalada soo galay oo qoryasito dagaalamaya, inaadan iyagaaban dee iyagaaban joogeen oo soo dhigi lahaa, meel kasta la yaaci lahaa oo sheegi lahaa. Soomaad garan? Magaaladana dee ciidan isku laynaysa oo dagaal ka dhex socda magaalada dhexdeeda hadda ma jirto, waan arki lahayn. Marka taasi waa taas. Teeda kale, inaad magaalada way degan yihiin, wayna joogaan, iyagoo shacab ayna joogaan. Meesha waxaa laisku hayaana waa nidaam iyo system. Maanta waqtiga aan joogno magaalada Ceerigaabo systemkee ka taliya? Yaa ka taliya weeyaan? Waxaa ka taliya Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeeda, nidaamkeeda ka taliya. Reeraha degan oo dhan, qoladan uu sheegayuu leeyahay waa Ogaadeen, qoladan uu leeyahay waa waxa weeyaan Majeerteen, gebigooduba Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga, wuxooduba waxay ku shaqeeyaan nidaamka Somaliland bay hoos yimaadaan. Haddii jeel askariga ilaalinaya ee amniga sugaya waa askari Somaliland. Saldhigga maanta haddii Warsangeliga dhinaciisa ama Dhulbahantaha uu qof ku dilo, waxaa la keenayaa saldhigga dhexe. Saldhigga dhexena ayaa maamula? Somaliland baa maamusha. Hadduu qof ku xanuusto, cusbitaalka la geenaya. Cusbitaalka ee weyne magaalada Ceerigaabo yaa maamula? Somaliland baa maamusha. Marka inaad waxna waa wax reality ah, waxna waa wax khiyaaliya. Marka hadda waqtiga la joogo marka
Waay, marka adigu waxaad leedahay waay, waxaad leedahay markaa magaalada completely si dhammaystiran waxaa awoodda gacanta ku haya Somaliland, calankii Somaliland baa ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa la ogay, way jiraan arrintaas. Arrintaad sheegaysaa waa run, way jiraan. Laakiin waxaan ku weydiinaya horta mee arrinta in Somaliland la hadda ay gobolka magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayso oo iyagu calankooda ka shaqaynaya waa la ogay, laakiin ilaa xalayto waxaa jiray mud yaro gal waxaa ilaa xalayto waxaa jiray in la iskaga daba qaadayo odayaasha ka soo jeeda Hartiga oy leeyihiin ciidamada Somaliland meesha ku jooga, dhalinyarta meesha ku jirta way ka baxayaan magaalada, annaga la hadlayna, annaga noo daaya.
Absolutely inaadeer. Sax.
Meeshiina ciidankan way soo galeen oo niman dee maaha Ceerigaabo joogi jiray, waa niman ka yimid Laascaanood. Nimanka gudaha ku jira magaalada Laascaanood bay ka yimaadeen, runtaa laisu sheego. Marka waxaa la leeyahay ma baxayaan iyo way baxayaan, iyo annagaa la hadlayna iyo annaga xaafadayda joogaane annagaa la hadlayna. Odayaal ba xalayto loo diray. Odayaasha loo diray waxaa lagu yidhi, hadalka hadda si wanaagsan u dhegeysta, waxaa la isku haystaa, waxaa la yidhi 9-ka subaxnimo maanta inay baxaan bahayd, 9-kii subaxnimo ee maanta saaka inay baxaan bahayd oo meesha ka baxaan. Ilaa hadda way ku jiraan. Waqtigan qolada Somaliland waxay leeyihiin maadaama waqtigoodu nimankaa u dhammaaday, waqtigaanu siinay ay ilaa hadda ku jiraan, nimankan guryahay ku jiraan dabkaanu saaraynaa oo ciidanku way islaynayaan. Laakiin nimankaas inay ku jiraan BKM sitaan, ciidankaasu ma badna, yaanu badnaanin, laakiin ciidan hubaysan wey, waa ciidan hubaysan waay. Marka boqor waxaan ku leeyahay ciidankaas maxaa laga yeelaya ciidankaas?
Inaadeer aan dhameeyo haddaba, intaa yar aan dhameeyo. Inaad ciidankaas de horta ciidan wax la odhan karo laleeyahay dagaal bay wax iska celi karaan inaadeer maaha, ma garata?
Ma waa gar
Waa afarta koonaba ciidamadii qaranka iyo kuwa G36 iyo SSB wuxuba way ka joogaan.
sax.
Hal saacad baad sheegtay, 10 daqiiqa gebigooduba lagu soo afjari karayaa. Laakiin odayaasha loo xil saaray ayaa hawshooda galay, waana sidaasaa lagu daayay. Waxaa kusoo gebagabeynaya ninkaas wuxuu ka
Waay, marka waqti dambe loo qabanaya ma jirto, ilaa waqtigii hore maanta wuu dhammaaday, saan warka ka hayno waqtigi waa dhammaaday, waqti dambe loo qabanaya ma jiraan oo nimankaas.
Ma inaadeer ma jirto oo dee maxay ahayd maalintii dhaweedu hadlay barasaabka gobolka iyo taliyaha ciidankuba, waxaa amar lagu siiyey qof kastoo qori sita oo shacaba in sharciga la waafajiyo. De nimankaana ciidanka booliska iyo RIDunbaa waajibkooda ka gudanaya. Marka inaa waxa ha ninkaas wuxuu yidhi inaad Laascaanood oo kale ayay noqonaysaa.
Amniga gacan bira lagu qabto, sax, aad iyo aad.
Laascaanood iyo Ceerigaaba inaad isku mid maha. Laascaanood adigaa lahaa, adigaa deganaa, waana lagaaga soo baxay, xaqna waad u lahayd inaad ku dagaalantid. Laakiin maanta Ceerigaabo inaad xaq uma lihid inaad ku dagaalantid.
Ceerigaabo system baa ka taliya Somaliland la yidhaahdo, dadka degana majoritygoodu waa Somaliland. Haddii aad inaadeer awood leedahay, muddo 6 bilood ah ayaad hadda leedahay Ceerigaabaan dul taaganahay. Dee faankaagii iyo bararaqdaadii waa ka fadhiisan weyne. Markaa waxaad ka jawaabtaan bal inaad 6 bilood Ceerigaabo iyo Laascaanood intii isku jira waa la yaqaanaaye.
Waa soo koob, soo koob.
6 bilood bal xaggeed soo socotaan, goormaad soo gelaysaan, goormaad qabsanaysaan, goormaad dagaalamaysan? Bal su-aalaha ka jawaaba.
Waay, aad baa
Waayahay Mawliid, waa mahadsantahay inaad Mawliidow ma
Xasan, weliba laba kelmadood baan dhahaya anigu
dee ninka ugu horeeya
Mawliidow iyar may Cornel Cornele Cornele iyo ka
waxaan leeyahay nono naga aamuyo Xasano, naga aamu meesha. Anugu dhulbahantaan noo hadlayna adeer gacaliye, qofku hadduuna cantara baqash kuma fiicnanayo in adeer
waay Xasan oo adigu qolmaad Xasan waa qolma.
Anigu dhulbaantaan ahay, dhulbaantaan ahay.
Mawlido walaal adoo raalliya wadaniyo falow baad ii tahay.
War dee Korneyl, dee ninkaas waa dhulbaanta, ma keliga waa dhulbaanta inaad u kaadi. Xasan baa siinaya, Xasan oo sida ninka Xasan ugu qoranta sida
Warniyo horta Boqore iyo dee Mawliid waad mahadsan. Horta Mawliid inaad aad baan kuu salaamaya.
waa ka qaadsan.
Qofku horta waa inuu logic u hadlaa, uusan beenta iyo khiyaaliga inuusan ka hadlin.
Sax.
Ciidanka magaalada ciidan baa ku sugan SSC Khaatumo ah.
Waa gartay.
Ciidan beeleed oo sida uu sheegayo oo degaanka u dhashay oo reer Ceerigaaba ah oo Hartiya, ayaga laftarkoodana waa ku sugnaayeenoo waa kuwii la dagaalamay markii hore dagaalkii hore ee dhacay.
Maalintii dhawey waa kuwii, waa qoladii, sax, way ku jiraan qoladaasuna, sax, Warsangeli way badan yihiin, sax.
Waxaana jira ciidamo hubaysan oo waxa weeye oo ku sugan meesha hadda magaalada, wax maati ah oo labada dhan ah, Isaaq iyo Harti ah, maba jiraanba totally. Meesha hadda waxaa wada jooga waa laba ciidan.
Waa gartay.
Labada ciidanina waxay ka soo kala jeedaan waxa la yidhaahdo suuq sare iyo suuq hoose. Labada ciidan baa meeshaas ku hor fadhiya.
Sax.
Odayaal baa u kala wada wadaynaya.
Oo wada hadal baa jira, sax, ku negotiation, sax. Waa gartay.
Odayaal baa u kala wadwadaynaya. Odayaashaasina siday u badan tahay waxa weeye waa wax dee hadda ilaa iyo hadda waqtiga aan runta sida ay tahay waxa weeye ilaa iyo hadda wada hadalladaas hadda la wada wado dee hadda wax maaragtay macnaha macquul noqon kara ma aha.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay waxaa magaalada lagu deganaa heshiiskii 93-kii ee afar beeloodka ah.
Waa tahay.
Magaalada Ceerigaabo waxay leedahay khusuusiyad gaar ah. Magaalada dagaal baa ka bilowday markii SNMtu ay ku jirtay, Ilaahay kuma samadiidee, 88-kii. Shacabkii Isaaqna waa ka qaxay magaalada, wuxuuna ka maqnaa muddo 3 sano ah, ilaa 88-kii ilaa 91-kii.
Waa gartay.
Intaa dabadeedna magaalada waa laysku dilay, dagaal sokeeye oo ba'an baa ka dhacay, sida ay Burco uga dhaceen, sida Ilaahay kuma samadiiday ee meesha la yidhaahdo Hargeysa uga dhaceen, baa magaalada la yidhaahdo Ceerigaaba uu dagaal sokeeye uga dhacay. 3 sanuuna socday, magaaladaasina way gubatay totalis.
Waa gartay.
Labadii degaanee ka soo kala jeeday waxay u kala qaxeen, qaybina waxay tagtay Dayaxa iyo Yufle, qaybina waxay tagtay koonfurta iyo bariga, waxa weeye Ilaahay kuma samadiide meeshaado Masagan iyo Jiidali bay tagtay. Magaaladaasi waa gubatay.
Waa gartay.
Magaaladaasi dagaalkii ugu dambeeyey 93-kii oo waxa weeye bishii toddobaad 12-keedii, dagaalkaas oo runtii khasaare badan uu ka soo gaadhay SNMta iyo dadka degaanka ah ee waxa weeye Harti ah, oo dagaalkaasi markaa dambe waxaa la isla qaatay nabad baa la isla qaatay.
Waa tahay.
Nabaddaa waxaa saxiixay beelihii afar beeloodka ahaa.
Haye.
Sistamka ay magaaladaasi lagu deganaa wuxuu ahaa sistamka afar beeloodka ah.
Waa gartay.
Isaaq gudihiisiibuu markaa isku noqday oo isagaa isdilay oo 94-kii buu dib isugu noqday.
Waa gartay.
97-kii bay Isaaq dee heshiiyeen oo la nabdeeyey.
Waa gartay.
Magaaladu markaa intaa waxay ahayd mid xasiloon oo degan oo lagu degan yahay heshiiska heshiis waxa weeye heshiiska nabadeed baa lagu deganaa.
Waa tahay.
Sistamkan uu ka hadlay Boqore horta waxaa keenay ina Cigaalo 2002-dii isagoo soconaya oo system soconaya buu ahaa.
Waa gartay.
Hase ahaatee wixii ka horreeyey waxaa lagu deganaa arrintaan kuu sheegay.
Waa gartay.
Xaaliyanna waxa weeye sistamkii dadka degaanka Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isu dileen, system baa la isu dilay.
Haye.
Magaaladana xaggeenna dhankeenna markaanu SSC Khaatumo nahay waxaanu ka ilaalinay maadaama ay khusuusiyad gaara ay leedahay oo ay tahay magaalo la wada degan yahay.
Iyadoo la eegayo yacnaha heshiisyadii nabadeed la eegayo baa magaalada waxa weeye qaabkaasaa loo daayey. Awoodse waa loo lahaa in la galo haddii la rabay.
Waa gartay.
Waxa weeye wadahadallo fara badanoo ka socdayna waa jireen oo waxgaradka waxa weeye beelaha halkaa degan waa ka wadeen, ayagoo rabay inay nabadooda, waayo cid kasta dagaalka magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay waa la ogyahay in lagu kala qaxo.
Waan gartay. Waan gartay.
Burcaa lagu kala qaxay oo waxaynu ognahay Burco inta laysku dilay baa waxaa loogu qaxay, qolana waxay tagtay Yirowe, qolana waxay tagtay meesha la yidhaahdo meeshii magaca lahayd maxay ahayd, meeshii Habar Yunis degi jirtay hawdka ee Dhulbaantay, halkaasaa la tegey Kaba dheer.
Kaba dheer, kaba dheer.
Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide marka caqliga laga hadla. Anigu ma caatifad u hadli maayo, been u hadli maayo, khiyaali u hadli maayo, waxaan jirin ka sheekayn maayo, xaqiiqdan ka hadlaya ee waaqica. Magaaladaasna haddii fooda laysdaro way gubanaysaa, furin bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Dadka degaanka deganna way ogyihiin.
Waa gartay.
Dabka cidda hadda gelisana waa Somaliland.
Waa tahay.
Maati shacaba baa guryahoodii la galay, foolxumo laga sameeyey. Ilaahay kuma samadiide dee maati waxa weeye halkaa weydinkii arkayo de wixii halkaa qoladaasi sameynayeen, iyagoo shacabkii iyo ciidan Isaaqoo beelaysan, ma garanaysaa, maamul magaciisa shaarkiisiina huwan bay horta arrimaha geysteen.
Waa gartay. Waa
Arrintiina arrin ay hadda dadkaa waxgaradka degaanka deganee beelaha degan waxay leeyihiin waan ka garaabaynaa, nabad baanu ka keenaynaa, laakiin waa hawl yacni la aqbalayn.
waa tahay.
Sababtu tahay dee dil baa meesha ka dhacay, waxaa ka dhacay waxa weeye bahalkii systemkii siyaasiga ahaa ee meesha yacnaha meesha markiisii horeba loogu talagalay in caqliyan oo dadku inay caqli keenaan. Waxaa ii muuqata yacnaha reer Sheekh Isxaaq caqligaa ma keenaya. Reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dhadhacsan wax la yidhaahdo qaran, annagana waxaana ka naga dhacsaxsan wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed inay jirto, oo maba aaminsanin waxaan qaranka la yidhaahdo.
Waa tahay. Waa gartay.
Marka labada ajende ee siyaasadeedna in adeerow lagu heshiin maayo, waa marka xaqiiqda laga hadlo.
Waa gartay.
Waxaan usoo noqonayaa waxa qofku hadduu inuu qofku inuu waaqica ku noolaadaa wanaagsan, beenta in laysu sheego waa khaldan tahay. Shalay reer Sheekh Isxaaq waxay isugu sheekeeyeen markii Laascaanood la joogay oo halkaa waxa weeye Ilaahay kuma samadiide dagaaladu ay ka dhacayeen Laascaanood, waxa la isugu sheekeeyey waynu arkaynayo. Nuux Taani baa wuxuu yidhi garaadada waxaa soo galbinaya ciidankii qaranka.
Soo koob saaxib, soo koob, haye.
Waa soo koobaya. Wuxuu yidhi garaadada.